Baanka Somaliland iyo hay-adda CDIC, Central Deposit Insurance Corporation, ee dalka Taiwan ayaa
Mr. President, thank you, sir, so much.
Today, Somaliland and Israel
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si rasmiya uga qayb
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn baa jira. Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfay, aad baad u mahadsantahay. Maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa jira. Somaliland waxay gaadhay heer ayna gaadhin weligeed. Adduunkii oo dhan ayaa gacmaha usoo fidsanaya si ay ula saaxiibaan Somaliland dhanka arrimaha dibadda iyo dhanka diblomaasiyadda. Somaliland Africa waxay noqotay kaalinta koobaad. Dhanka kale waxaa idin hayaa Taiwan oo maanta Somaliland mashruucyo waaweyn ku qabatay magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin. Warar waaweyn baa soo socda, aanu soo daawanno.
Baanka Somaliland iyo hay-adda CDIC, Central Deposit Insurance Corporation, ee dalka Taiwan ayaa maanta si rasmi u kala saxeexday heshiis afgarad, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada horumarinta nidaamka maaliyadeed, caymiska dhigaalada bangiyada iyo adkeynta xasiloonida hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Munaasabadda saxeexa heshiiskan oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday Baanka Somaliland, CDIC iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan iyo wakiilka Taiwan ee Somaliland. Barnaamijka munaasabadan ayaa ku bilaabmay hadal furitaan ah oo uu jeediyey gudoomiyaha hay-adda CDIC. Sidoo kale gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa khudbad soo dhaweynah si muuqaal aragga fog ah uga jeediyey munaasabadda, isagoo xilligaas ku sugnaa dalka dibadiisa.
I wish to express my sincere appreciation to Chairman Hang, President Cheng, the entire CDIC team, and both our distinguished ambassadors for their dedication in making this partnership possible. Though separated by distance, Somaliland and Taiwan are united by shared values, strong commitment, and strong institutions, common vision for prosperity and resilience.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa si rasmiya looga markhaati kacay dhammaystirka saxaaxa heshiiska u dhexeeya gudoomiyaha CDIC iyo gudoomiyaha Baanka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxaa gudaha kulanka ku matalayay gudoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Kheyre.
Haddaan si kooban uga hadlo heshiiska halkan ka dhacay u dhexeeyey hay-adda caymiska dhigaalka ee Taiwan oo CDIC la yidhaah iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland, wuxuu ku saabsanaa iskaashi dhinacyada aqoonta, tababarada iyo shaqaale isweydaarsi. Marka labada hay-adood oo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo CDIC oo Taiwan ayaa halkan maanta ku kala seexday safgarad huseeya tababarada, dhismaha labada hay-adood iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Hawsha halkan sameyn waxa weeye sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida maaliyadeed, looguna damaanad qaadi lahaa dadka bangiyada dhigta lacagaha, damaanad in la siiyo lacagtooda ay wax ku yimaadaan, in damaanad ay helaan. Hawshaasi markaa waxay kordhinaysaa kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed, waxay kordhinaysaa xasiloonida nidaamka maaliyadeed. Marka Taiwan oo leh hay-adaha adduunka ugu fiican arrimaha iyo Bangiga Dhexe Somaliland ayaa in muddaa waxay ka wada shaqaynayeen in maadaama Bangiga Dhexe uu bilaabay inuu hawshaa hirgeliyo dhigaalka, caymiska dhigaalka, inuu aqoon iyo farsamo u doonto saaxiibada Somaliland ay leedahay. Marka Taiwan baa runtii noqotay adduunka ugu wanaagsan innaga inay nala saaxiib.
Dhammaan mas-uuliyiinta hadallada ka jeediyey munaasabadan ayaa si weyn u bogaadiyey muhiimadda heshiiskan uu leeyahay xoojinta iskaashiga labada dhinac, horumarinta nidaamka ilaalinta dhigaalada shacabka, kobcinta awoodda hay-adaha maaliyadeed iyo taageeridda dadaalada lagu dhisayo nidaam maaliyadeed oo casri ah, ammaan ah, islamarkaana waafaqsan heerarka caalamiga ah.
Heshiiskan is-afgarad ayaa la filayaa inuu gacan ka geysto horumarinta nidaamka caymiska dhigaalada Somaliland, kor u qaadista kalsoonida shacabka ee bangiyada, kobcinta aqoonta iyo khibradda farsamo iyo xoojinta xasiloonida guud ee waaxda maaliyadda. Sidoo kale, iskaashiga taariikhiga waxa uu Somaliland u horseedi karaa fursado cusub oo dhinaca horumarinta maaliyadeed ah, isagoo sare u qaadaya adkeysiga nidaamka bangiyada, ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibadda. Heshiiskan cusub ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo qeyb ka noqon karta dadaalada socda ee lagu dhisayo dhaqaale casri ah oo waara, kana jawaabi kara baahiyaha kobaca dhaqaalaha ee Somaliland.
Run ahaantii, wararka iska soo daba dhacaya saacadba saacadda ka dambaysa iyo maalinba maalinta ka dambaysa waa warar farxad leh. Mar kastoy farxadda Somaliland iyo wanaagga Somaliland uu batana, cadowgeennu uu sii badanayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland inay foojignaadaan weeyaan. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Channelka ku xidhnow saad wararka updateka aad uga hesho. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawana.
Mr. President, thank you, sir, so much.
Today, Somaliland and Israel are strengthening a friendship that is strategic, practical, and future-oriented.
It is a great privilege to host you here tonight as we celebrate a truly historic occasion, the opening of the Somaliland's embassy in Jerusalem.
Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
It is a distinct honor for the State of Israel to be the first country in the world to recognize Somaliland and to host a resident embassy on its territory.
Tonight's gathering is a testament to the growing friendship between Somaliland and Israel. Mike Evans, founder of the Friends of Zion, thank you for your visionary leadership and unwavering dedication to strengthening the bonds of friendship between Israel and its friends around the world.
We honor the courage of this president and of this country. They have stood in the face of all the Jew haters in the world and said, "We will stand with Israel." This is a light in the darkness. Mr. President, it's my honor to present you with the same award that was presented to Donald Trump in the Oval Office, and it's only given to those who have demonstrated the courage and the integrity to raise the moral bar and be truly a friend of Zion. And you indeed, sir, are that man. God bless you.
Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah uga qayb galay daahfurka madashii ugu horreysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israel, taasoo lagu qabtay magaalada Tel Aviv ee dalkaasi. Madashan oo ay si wadajira usoo qabanqabiyeen Machadka Waxdhoofinta iyo waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxa ay kulmisay oo isugu yimi in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo wakiilada shirkadaha waaweyn ee dalka Israel. Ujeedada loo soo agaasimay madasha ganacsiga Somaliland iyo Israel ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska iyo iskaashi dhaba oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal iyo shacab. Sidoo kale, waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isu socodka ganacsiga iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dal. Intii uu kulanka madashu socday, waxaa la isku weydaarsaday fikrado la xidhiidha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga, kuwaasoo dhammaantoodba loo arko tiirka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale, waxaa si gaara loo xoojiyey muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo teknolojiyadda casriga ah, taasoo la filayo in ay door weyn ka qaadato tayeynta adeegyada iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee dalka.
Madaxweynuhu waxa uu madasha ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu ku xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha reer Israa'iil aanu keliya albaabada ganacsi ee Somaliland u furnayn, balse qalbiyada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay furan yihiin. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada iyo maalgashiga Israel, islamarkaasna ay tahay dal leh fursado istraatiijiya oo ku yaala marin muhiima oo ganacsiga caalamku maro, taasoo ka dhigaysa goob soo jiidasho leh maalgashadayaasha.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Distinguished Israeli business leaders, investors,
Mudanayaal iyo marwooyin, hogaamiyaasha ganacsiga Israel, maalgashadayaasha, hal abuurayaasha iyo ganacsatada sharafta leh,
ladies and gentlemen. It's a great honor to address
Waxaa sharaf weynayaa inaan maanta halkan idinkula hadlo kulankan qiimaha badan ee bulshada ganacsiga Israel.
I extend my sincere appreciation
Waxaan mahadnaq kal iyo laaba u jeedinayaa qabanqaabayaasha madashan oo suurtageliyey fursad lagu xoojinayo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel,
economic ties between Somaliland and Israel and to explore
islamarkaana lagu sahminayo wadooyin cusub oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo iskaashiga ah.
And partnership. Today,
Maanta waxaan idinla wadaagayaa fariin kooban oo cad: Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga.
Somaliland is open for business and Somaliland is ready for
Waxayna diyaar u tahay maalgashiga Israel. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu, albaabada Somaliland oo keliya ma furna, balse qalbiga shacabka Somaliland ayaa idiin furan.
But the hearts of Somaliland is open for you. This forum is not merely a discussion
Kulankani ma aha oo keliya dood ku saabsan fursado dhaqaale.
It is an invitation for Israeli
Waa martiqaad rasmiya oo ku wajahan shirkadaha Israel, maalgashadayaasha, hogaamiyaasha tiknolojiyadda, warshadaha iyo ganacsiga si ay mid uga noqdaan shuraakada kobaca dhaqaale ee mid ka mida suuqyada ugu rajada badan Afrika.
Markets. For more than 3 decades,
Muddo ka badan 30 sano, Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, dimuqraadiyad iyo amni, gobol inta badan lala xidhiidhiyo hubanti la'aan.
In a region often associated with uncertainty, Somaliland has distinguished
Somaliland waxay isu muujisay inay tahay meel lagu kalsoonaan karo, ammaana, kuna habboon ganacsiga iyo maalgashiga muddada dheer.
Investment. We have built functioning institutions
Waxaan dhisnay hay'ado shaqaynaya, ilaalinay ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaanan abuurnay jawi u saamaxaya dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu inuu kobco.
Can thrive. We also regard Israel as a
Dhanka kale, Somaliland waxay Israel u aragtaa saaxiib iyo shuraako qiimo leh. Guulaha waaweyn ee Israel ka gaadhay halabuurka tiknolojiyadda beeraha, maaraynta biyaha, caafimaadka, amniga internetka, tamarta la cusboonaysiin karo iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ka dhigay dal ka mida kuwa ugu horumarsan dunida, inkastoo uu leeyahay khayraad dabiici oo xadidan.
With limited natural resource into one of the world's leading innovation economies. Somaliland greatly admires
Somaliland waxay si weyn u qadarisaa guulahaas, waxayna doonaysaa in ay dhisto iskaashi wax ku oola oo labada dhinac danwa
that can bring mutual benefit for both sides. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixisaa fursado maalgashi oo waaweyn, kala duwan, islamarkaana aan weli si buuxda looga faa'iidaysan.
Our strategic location
Juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa mid ka mid a marinada badeed ee ugu mashquulka badan dunida, taasoo ka dhigaysa albaabka isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamka.
The Middle East and international markets. The port of Berbera is rapidly
Dekadda Berbera waxay si degdega ugu sii koraysaa xarun muhiima oo ganacsi iyo saadka, iyadoo u adeegaysa Somaliland, dalalka deriska iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Also neighboring countries and the wider Horn in Africa. Our economy offers
Dhaqaalaha Somaliland waxaa ka jira fursado maalgashi oo ku saabsan dekedaha, saadka, kalluumaysiga, farsamaynta xoolaha, beeraha, macdanta.
In fisheries, in livestock processing, in agriculture, in mining, in renewable energy.
Tamarta la cusboonaysiin karo, warshadaha, caafimaadka, guriyeynta iyo dhismaha, tiknolojiyadda casriga ah, waxbarashada, kaabayaasha biyaha iyo dalxiiska.
Water infrastructure and tourism, and many may I have forgot. We possess vast natural resources.
Waxaan leenahay khayraad dabiici oo ballaaran, suuq macaamiil oo sii koraya, fursado warshadeed oo badan
and a young population
iyo bulsho dhalinyaro ah oo u heelan inay xirfado cusub bartaan kana qayb qaataan kobaca dhaqaalaha casriga.
What Somaliland seeks
Waxay Somaliland raadinaysaa waa shuraako keenta maalgashi, khibrad, tiknolojiyad iyo aqoon.
This is where Israeli business
Halkaas ayay ganacsatada Israel ka samayn karaan isbeddel dhaba.
contribution. I encourage Israeli companies
Waxaan ku boorinaynaa shirkadaha Israel inay Somaliland u arkaan
market, but as a strategic
ma aha oo keliya suuq ganacsi, balse saldhig istaraatiijiya oo ay uga sii gudbi karaan Afrika inteeda kale iyo suuqyada caalamka.
For technology,
Dowladda Somaliland waxaa ka go-an inay taageerto maalgashadayaasha, fududayso iskaashiga ganacsiga, dhiirigeliso abuurista shaqooyin
and digital innovations present substantial opportunities for forward-looking investors.
Gudbinta tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo kobaca dhaqaale oo waara. Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay: booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiinana ku arka awoodda iyo kartida dadkayaga.
To the Israeli business leaders
Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay:
visit Somaliland, explore our opportunities,
booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiina ku arka awoodda iyo kartida dalkayaga.
And become partners to our economic transformation. The relationship between Somaliland and Israel
Xidhiirka Somaliland iyo Israel waa inuu ka gudbaa wanaagga diblomaasiyadeed oo keliya.
Reflected in factories,
Waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha casriga ah,
in energy projects,
tiknolojiyadda, mashaariicda tamarta, xarumaha zaadka, suuqyada maalgashiga iyo ganacsiyo wadajira oo barwaaqo u abuura labada shacab.
Prosperity for both of our people. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalka waxa iskale kuwa garan kara fursadda ka hor inta aanay dadka kale arkin. Somaliland waxay idiin soo bandhigaysaa fursaddaas.
That opportunity. We invite
Waxaan ku marti qaadaynaa bulshada ganacsiga Israel inay nagula soo biiraan dhismaha mustaqbal barwaaqo leh oo ku dhisan hal abuur,
based on innovation, investment,
maalgashi, is-ixtiraam iyo dana wadaag. Waxaan idiin rajaynayaa in aan idinku soo dhoweeyo Somaliland.
I look forward
Mahadsanidin. Ugu dambeyn, madashan waxay astaan u tahay xoojinta xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Israel iyo in si dhaba loo xaqiijiyey iskaashiga dhaqaale oo wax ku oola, kaasoo horseedi kara horumar nacfi leh iyo isfaham qoto dheer oo labada dhinaca.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, like-ta, subscribe-ta iska dhiga. Aad baanad u mahadsantihiin. Waddadii 50,000 oo subscribe ayaan kusii soconnaaye, bal subscribe-ta igula booba. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni. Thank you, thank you, thank you so much.